Cabaaraan kala maqnayn. Marka siyaasado waxa horta ugu daranba waxay dhaceenba labadii saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay oo wiigan ah. Christmasa dhacay, travel ban-kii waxbaa iska bedelay laftarkiisa. Aadaa mashquul u ahaa, waa ka xumay, aadaa la iiga soo codsaday, waana ii suuroobi weysay inaan soo galo. Kabacdi canshuurtii aa gudubtay ayadana. Canshuurtii markay gudubtay, waxaa kaloo dhacay, waa la kala baxay, holiday aa la kala aaday. Holidayda markii laga soo laabtayba, madaxweynaha wuxuu bilaabay dagaal. La xasuusno, mar walba madaxweynaha had boqoluu duulaan ku yahay. Ayaantii ugu horreysay Hillary uu marka hor saarnaan jiray, haddana waa ku FBI da ku kacay, haddana wuxuu ku kacay, muxuu ahayto, NFL-ka, kuwa footballka Mareykanka ciyaara. Wuxuu basically qof kasta uu ku duuli karo oo wadanka ah. Obama uu ku kacay, watuu yiri Obama gurigayga, telefoonkayga waa la dhagaysan jiray. Qolo uusan ku kacin ma jiraan, haba yaraadaane. Qolo uusan ku kicin marka ma jiraan. Waa xirayaa, let me get coffee ayeroso. Marka meeshaan distraction ay ugu sameynayaan commentiska, meesha waa ka xiraa, insha Allah hadha waan fiirin doonaa. Marka qolo uusan ku duuli jirin haba yaraatee ma jirto. January 2deedii, Isniintii, waa tuu New Yearka ahaa. Talaadadii uu soo noqday. Talaadadii Twitter uu galay, waxaan ku dhahay laga soo bilaabo Bakistan, Iran, Falastiin, muxuu North Korea, kulligood hal mar uu ku kacay. Marka siyaasadda dibadda markii hore xoog umuusan galgeli jirin. Waxaa la dhihi jiray siyaasadda dibadda wax badan kamuu ogaa, siyaasadda dibadda muxuu hayta waxba kalama socdo. Marka siyaasaddii dibaddu intuu galay, uu say tahay dadkii u kala dhigdhigay oo dadkii aada ayuu u kala saar saaray. Twitterkiisii marka wuxuu abuuray hadaladii uu Twitterka soo dhigayay inay ka bilaabdaan mudaharaadyo Bakistan. Dad aada u fara badnaa oo Maraykanka, dowlado fara badan oo Maraykanka aada ugu dhowaa oo allieska ama taageerayaasha Maraykanka ama dadka xulufada la ahaa, kulligood fajicisay ku wada noqotay. Mr Trump wuxuu sameeyey wix alla wixii ciddii uu la dagaalsanaa, ciddii uu la heshin, wax walba wuxuu soo saaray masraxa, stageka ayuu soo saaray, oo wax uu ka reebay haba yaraadeeni ma jiraan. Okay, waxyaabihii la rabay inuu 2018ka uu ka hadlo oo siyaasadda ah dibadda ah waxaa ka mid ahaa China dhib ayadana ka taagan oo ay iyo Ruushka oo kaleeto iyo muxuu ahayto duulaan ama khatar deg dega oo dadka North Korea ka imaaneysa, maleeshiyooyinka argagixisada ah, waxyaabahaas oo dhan ayaa taagnaa. Wixii intuu orday uu isu sii kor saar saaray, isu sii kor saar saaray. Marka taasi waa qeybta guud oo ilaa January bilowgeedii dhacday. Shalayto warka ugu khatarsan oo qof walba uu sugayo waxaa waaye, shalayto ayaa waxaa dhacday buug ayaa qeybo laga soo daayay Arbacadii. Buugga waxaa la dhahaa Fire and Fury. Waxaa soo saaray nin suxufiya oo la dhaho Michael Wolff. Buugga waxaa lagu gadi doonaa Amazon haddii aan la idmo, laakiin buugga already number one ayuu noqday. Waxyaabaha dadka ku hadlay waxaa kamida la taliyihii hore madaxweynaha oo sanadkii lasoo dhaafay la ceyrin jiray ama anaa iscasi la dhihi jiray, Steve Bannon. Waa xasuusataan ninkii madaxweynaha markii horeetaba siyaasadiisa la qabanqaabin jiray, ninkii xagjirka ahaa, ninkii madaxweynaha ku waday the whole Make America Great fikradda ah, ninkii ay ka timid oo dhan ayuu ahaa Steve Bannon. Sababtoo ah adduunyada waxay u wareegtay globalist, like adduunyadoo dhan waxaa la dhahaa waxay noqotay small village, tuulo yar ayay noqotay. Marka ninkan asaga Steve Bannon wuxuu ahaa annaga, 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 annaga aba maxaa adduunyada naga galay, maxaan lacagteena u siinaynaa, maxaan adduunyada maxaa naga quseeyay ahayd.
Dadka siyaasadda indha indheeya intooda badan waxay dhahaan phrase-ka ah "Make America Great Again" oo kale Steve Bannon ayaa ka dambeeyey, sababtoo ah waxyaabihii loogu codeeyey madaxweynahana taas ayay kamid ahaayeen, taas ayay kamid ahayd. Marka shalay ayuu buug soo baxay. Buuggii waxaa dab ayuu wuxuu ku shiday internetka. Hadallada marka laysku haysto oo Steve Bannon uu yiri waxa waaye kulan ayaa jira dhex maray Donald Trump Junior, Donald Trump wiilkiisa yarka ah, iyo Ruushka Juntii lasoo June oo 2016ka ah waay, sanadkii lasoo dhaaf haddaan dhaho 17ka noqonaysaa. Marka wuxuu yiri kulankaasi wuxuu u dhigmaa khiyaano qaran oo kaleeto waaye. Waxaa waaye oo kaleeto ficiladaas waxay yihiin waa khiyaano qaran waayuu yiri. Wuxuu kaloo yiri wadaninimo ma ahan. Madaxweyne intuu Twitter laftarkiisi ku noqday wuxuu yiri Steve Bannon ma uusan waayin shaqadiisii keliya ee miyirkiisiina wuu waayo oo madaxiisii ayuu waayey ayuu yiri. Marka tii ayaa marka waxay noqotay dhib aada u fara badan, dad aada u fara dadkii oo dhanaa kacay, siyaasadda xasaradeedii oo aada u badnayd ayay muxuu ahayd dab horley kusii shiday. Madaxweynaha la taliyihiisu ahaa Steve Bannon. Nin wuxuu ahaa madaxweynaha xeradiisa ama circle-kiisa ugu dhow, dadka ugu dhadhow lagu tirinayo ayuu ku jiray. Sheekooyin waxaa soo baxaya ah imuusan dhaweyn aniga miranka miidiyadoo kale igalamuusan jirin. Midda kaleeta, saakay haddana waraaq waxaa lasoo baxday cease to desist camal in la joojiyo buugga laftarkiisa, oo qolada lasoo publish gareynaysa oo buugga soo saareysa ayaa warqado loo diro oo waxaa la yiri buuggaas ma soo saari kartaan. Midda kaleeto, buugga waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah madaxweynaha laftarkiisa inuusan filaynin inuu madaxweyne noqon doono, oo asaga uusan laftarkiisaba uusan taageerayaashiisa ku jirin, taasoo ah wax adduunyada dhan uu kala siman yahay. Wuxuu isdhahayay profilekaaga ninkan xasuusnoo mar walba arrimaha saxaafadda ama miidiyadoo kale buunbuuninta waxyaabahaasuu aada ugu dheereeyaa, aada ugu xeel dheeryahay madaxweynaha. Marka wuxuu isdhahayay magacaagoo kale kor ha usii kaco, profilekaaga ha sii weynaado, laakiin wuxuu moodayay kuma aysan noqonin. Taas ayaa ku qoran buugga ayadana. Buugga marka weli lama soo saarin, wuu soo bixi doonaa. Qeybo kala duwan ayaa lasoo saaray. Waxa ugu badan oo 24kii saacoo lasoo dhaafay internetka, siyaasadda caalamka, everything dabka ku shiday waxa waaye buugga soo socda oo uu ninka qoray. Midda kale, midda labaad waxaa waaye ayadana North Korea, Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi sideedaba 50kii sano ama ku dhawaad 100 sano ama intii lasoo dhaafay 50kii sano camal miya meelahaas, taariikhda exactly ha igu quote gareynina, ma xasuusto exactly intay tahay. Markasta Maraykanka way u hanjabi jirtay, waxbay sheegi jirtay, handadaad ayay sheegi jirtay. Xasuusno mar walba Maraykanka iyo Korea iskuma dhowa. Xitaa North Korea waxay la eg tahay ayada dhan Rhode Island ayuu dhaqaalaheedu la egyahay. Meesha la dhaho waa meel aada u yar waaye. Marka kaba soo qaad adoo maroodi ah oo awood leh oo markaa soconaysa dhulka dhan uu gariirayo oo jug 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 ka siinaya, haddii muxuu ahayto bisad yariisa oo muxuu aada u qaylo dheer oo kaleeto aad la xisaabtantid, aad muxuu ahayto la gorgortantid ama la qayli sidoo kaleeto ama aad la wadwadidoo kale, adiga xurmadaaday hoos u dhigaysaa. Ayaga waxay sameyn lahaayeenba ayagana xurmadooda kor ayay u qaadaysaa. Marka madaxweynaha masraxi adduunka ayuu soo dhigay ayagii, adduunyadii oo dhanaa soo jeesatay, aadaa loo wada fiirinoyaa, aadaa loo soo eegoyaa. Marka yes, maroodi iyo bisad isma la eka, sidaasayna isku yihiin awood ahaan Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, oo laba wadan oo aad aan isugu dhaweyn waaye. Wax xataa isku meel soo istaagi kara ma ahan.
Waa run, way dhahaan waa haysanaa hubkaas ayaan haysanaa iyo maroodiya jiir. Yes, maroodiya jiiraa kasii fiicnaan lahaa. That is true. Wax isku dhow ma aha. Marka madaxweynayaashii horeetay siyaasaday ogaayeen, waxay ogaayeen haddaa lasii wadwado ninkan rejiimka ah, ninkan keli taliyaha ah ama ninkan saan ah, haddaa asagaa waxaa siinaysaa fiiro gaara, fiiro uusan u qalmin ayaad siinaysaa, aduu wax kaa helayaa ayay ku xisaabtami jireen. Laakiin Donald Trump aad ayuu ula waday, ayagana say tahay ay ugu baashaalooyaan. Marka taas waa mid gaar ayadana. Waxaa kaloo soo haray, wuxuu madaxweynaha ku duulay Bakistan. Bakistan wuxuu yiri lacagtii aan siin jirnay oo dhan oo ahayd gargaarka nabadgelyada aan u siin jirnay waa ka goosanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa Maraykanka wuxuu siin jiray sanadkiiba lacag gaaraysa ilaa 1 bilyan camal. 2016 fiscal yearkii, sanadka 2016 iyo 17 qeybo kamid a, lacagihii qeyb ayaa loo hayaa oo lagama cancelin oo lama dhihin lacagtan 100% waa la joojin doonaa oo lama, laakiin xayiraad hadda ah ayaa lagu soo rogay oo haddaa la joojiyey. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi waxayna moodeen annaga inaan doqomo nahay, ma waxayna moodeen inaanaan annaga, muxuu ahayd, lacagteena aanaan fiirinaynin camal. Marka haddii dadkii hore ee moodi jireen inaysan waxba kala ogeyn ama inay doqomo yihiin, anigu saas ma ihi. Marka ayagana dadka wuxuu leeyahay marka argagixisada aan kula dagaalano Afghanistan oo kale ayay waxay u yihiin guri ama hooy ayay u noqdeen argagixisada, ayagay ka timaadaa. Marka maadaama ay saas tahay, lacagtanadii waa ceshanaynaa ayay uu yiri. Taasna waa mid kaleeta ayadana uu yiri. Arrinta aada la iiwa weydiiyey inta badan, travel ban laba shay ayaa kasoo baxay. Labada shay oo kasoo baxay ah waxay kala yihiin labo. Mar walba oo travel ban lasoo saaray, laba qeybood uu kala bixi jiray, xasuusno. Markii koowaad oo lasoo saaray, qeyb wuxuu ahaa dadka fiisayaasha iyo dadkaas, wuxuuna ahaa 90 maalmood. Kan qaxootigana wuxuu ahaa 120 maalmood oo ama qaxootigaba 100% hala joojiyo, indefinite ah ayuu yiri madaxweynuhu, hala joojiyo ayadana ah. Waxa waaye marka travel bankii qeybo kala duwan ayaa soo baxay, maadaama qeybo kala duwan uu ahaa. Qaxootiga arrintiisaan ku hormarayaa. I think Sabtidii Christmaska ka horeysay, 23-dii miyahed mise 22-dii, maaqaan, Sabtidii adi Christmaska ka horeysay ayaa judgekii koowaad oo markii hore joojin jiray travel banka qeybtiisa koowaad Januarydii lasoo dhaafay ayaa wuxuu yiri dadka qaxootiga ah oo dadkoodii ka maqan yahay, kaba soo qaad hooyaa lasoo hormariyay, ilmaheeda yaa maqan, aaba sidoo kale, ninii naagis qaboo kaleoo lasoo kala hormariyey ama dad soo kala horeeyey oo dadkoodii halkan jooga, dadkooda looma diidi karuu yiri qaxootiga. Taas waa qaxootiga keliya waay, ma laga hadlin wax kale yaa, qaxootiga besaa laga hadlay. Kaba soo qaad dad qaxootiga inteeda badan caseku wuu ballaaran yahay, dad aada u fara badan waaye. Marka waxaa dhacda wiilal aa laga yaabaa in laga reebo reerka ama gabdhaa laga yaabaa hadday gabadha reer leedahay oo kale, uur yeelatoo kale, ilma hadday dhalaysoo kaleeto ama ay umul ahayd oo kale. Wiilasha waxyaabaha loo reebo waxaa kamid a baaritaan gaara in lagu hayaa laga yaabaa. Haweenkana inta badan gabdhaha caafimaadka ayaa loo reebaa iyo inay umul ahayd iyo inay ilmo dhalaysay. Oo marka dadka noocaas oo kale loo kala reebo ama dadka dadkooda u dacwoonayo oo processkooda uu qaxootiga yahay, lama diidi karo ayuu yiri. Marka travel bank qeybtiisa kaleeto oo muxuu ahayta dadka fiisayaasha quseysa, asagana waxaa maxkamadda hoose waa tii loo gudbiyey. Maxkamadda weyn markay December 4-teedii mise 3-deedii ay dhaqan gelisay oo tiri 100% ha dhaqan galo, waa tii maxkamadda hoose ku celisay. Wataa idin dhahay ayada go-aan kama gaari doonto, maxkamadda hoose ay ku celisay. Maxkamadda hoose marka waxaa la yiri mar walba oo asaga go-aan laga gaaro, xasuusno waxay ahayd waxaa laga gaaraya celi iyo ha celinin. Waxaa markii ugu horreysay ha dhaqan galo iyo ma dhaqan galayo ayay ahayd arrinta, muxuu ahayd, mar walba go-aanka laga gaarayay January ilaa December, 12-kaas bilood.
Waxaa mar walba go-aan laga gaaraya dhaqangal iyo ma dhaqangalaya. Marka maxkamadda sare markay tiri ha wada dhaqan galo 100%, maxkamadda hoose waxay tiri sharciyantiisa ama inuu sharci yahay iyo in kale, dastuurka wadanka inuu waafaqsan yahay, inuusan waafaqsanayn, waa inaa go-aan ka gaartaa maxkamadii. Marka go-aankii bay soo saartay maxkamadii hoose, kulli way isku raaceen inuusan sharci ahayn, inuusan constitutionka uu kasoo horjeedo, in dadkan lagu faquuqayo dhalashadooda, dhalashana aan qof lagu faquuqi karin oo nationalitygooda aan lagu faquuqi karin. Laakiin midaa meesha ku jirto, markay saas dhaheen, go-aankii maxkamadda sare intay ka daba yimaadeen maysan dhihin xayiraada hala wada qaado, maysan oranin. Waxay dhaheen maxkamadda sare marka go-aankii annagana layiri soo gaara, waan soo gaarnay. Maadaama annaga go-aankiina layiri gaaray aan soo gaarnayna, marka maxkamadda sare ha lagu celiyo oo ha fiiriso. Markay fiiriso kabacdi ayaa xayiraado dhammaystiran la qaadi karaa. Markii maxkamadda sare ee xayiraada ooda ka qaadaysa oo dhehaysa kulligiis ha dhaqan galo, waxyaabihii la sii daayay ama clausekii ku jiray ayaa wuxuu ahaa in safaaraduhu ay case by case ay go-aan uga gaari karaan, haddii casekani uu shaqeynayo kale inay sii daayaan, kana hadday rabaan inay gadaal u celiyaan. Ani wax dad aada u fara badanaa ii yimaada, inta badan waa arkay oo waxaan ka shaqeeya waaye immigrationka. Marka safaarado badan ayuu waxaa jira dadkoodii oo interviewadii loo sameynayo aan la dhehaynin waxaan waxaana jira oon gadaal loo celinin, iyo safaarado waxaa jiro yiri, muxuu ahayte, madaxweynaha amarkiisi dartiis ayaan, muxuu ahayto, u celinaynaa. Labadaasba way jiraan. Marka safaaradaha ayaa waxaa la siiyey go-aanka oo waxaa la yiri case by case uga gaara. Marka tii ahayd ha la wada celiyo oo dastuurka waddanka ma u qaabilsanaa, taas go-aan waa laga soo gaaray, laakiin lama dhaqangelin weli. Waa fahanteen oo maleyna. Qofkaan fahmin ha i weydiiyo. Okay, let's see. Thank you, waa mahadsantihiin. Aadaan uga xumahay, waa shaqeeyaa, shaqooyin kale iyo waxyaabo kale aan qabtaa, marka mashquul aadaha noqday. Dad aada u fara badan oo hooyooyin ku jiraan weliba waa ii yimaadeen, xitaa meelay iigu yimaadeen. Mar walba sponsorku wuxuu ku xiran yahay hay-adaha dib u dejinta. Hay-adaha dib u dejinta lacagtii haddii laga jiray waxay qaban karaan male, sponsor ma sameyn karaan, sababtoo hay-adahaas aan hore idinkugu sheegayba. Okay, aadaa u mahadsantihiin. Hay-adaha dib u dejinta lacagtoodii hoosaa loo dhigay. Haddaysan hay-addu lacag haysan, aysana budget haysanin, shaqo kasta oo haddii lagu dhaho qabo, waxaa waaye siismo ah hooyo ku go waxaan hoo laakiin ku dhima camal waaye. Fasaxaa lagu siiyey, laakiin lacag aad ku dhaqan wixii aad ku samayso, aad waxyaabaha la rabo inaad samaysid, aad muxuu ahayd waxyaabaha aad rabtid inaad ku qabatid ay tahay oo kaleeto laguma siinin. Marka waxaa waaye gacmihiyaa laguu furay, laakiin lugihiyaa lagaa jaray. Saasoo kaleeto waaye waxyaabaha la siinayo hay-adaha dib u dejinta. Hay-adaha dib u dejinta lama sii budget ma haystaan intooda badan. Marka taas waaye. Xafiis la talintaa furo. Okay, maybe I'll think about it, insha Allah. Maxaa ka dhiman? Qofkii su-aali weydiinaya waa ka jawaabaa haddii Alla idmo. Dadka dhib ma lahana ku mashquulina, qof kasta afkiisa isagaa iska leh. Maraykanka waxaa la dhihi jira muxuu ahaa, "This is America, freedom of speech" a jiro. Marka ayaga daalaya qoladii wax sheegtaa. Fiisaha waana la sii daayay, mana la sii daynin, safaaradday ku xiran tahay.
Processyadii ma istaagin. Kaba soo qaad haddaa reerkaa ugu dacwootid oo kaleeto oo immigrationka waraaqaha u dirsatid, ma soo celinayaan oo ma dhahayaan muxuu ahayto xanibaad ayaa saaran, ma ka shaqeynayno. Siday uga shaqeyn jireen uga shaqeynooyaan. Visa centerka siday wax uga shaqeyn jireen uga shaqeynooyaan. Safaaradaha siday wax uga shaqeyn jireen intooda badan ay uga shaqeynayaan. Marka waxaaga inta badanna markay waxa ugu yaraadaan sanaday qaataan. Mar walba dadka waa u sheegaa, waqti dheer ayay qaadataa. Marka ha u holinin ama ha u celinin wax aad samaysan lahayd go-aan kumeel gaar ah. Waxaan wax kumeel gaar ah waaye. Weliba haddii xitaa aniga shaqsiyan siday ila tahay, haddii uu dhaqan galo qeybo ka mid ah travel ban, kulligiis ma wada dhaqan geli doono. Sharciyan hooyo iyo ilmaheeda, hooyo citizen ama aaba citizen ama dad isdhalay oo wadankii xaq ku leh, sharciyan lama kala celin karo oo luga badan kuma sii istaagi doono, dooda noocaasi kuma istaagi doonto. Marka mar walbaba qeybahaasi ayaa kala hari doona. Xitaa mid meesha always wax kasta markaa fiirinaysa waxaa laga fiiriyaa worst case scenario, maxaa ugu xun oo dhici karo. Marka travel banka qeybihiisan kale hadday dhaqan galaan, laakiin qeybta ah Soomaalidana inteeda badanba maxay isku keeni jirtay? Dad isdhalay iyo dad isqaba la iskeeni jira, dad kaleet isma keeni jirin. Marka waxaaga samayso, ha u dibdhigin. Haddii wax la soo celiyo arag markaas, laakiinse muxuu Soomaalida maxay dhahdaa? Intii caloosha buki lahayd cagta ha bugto. Tijaabi, waxaa samee, arag. You know, that's aniga se ila tahay waa kolley. Arrinta oo green cardkan wax iska bedelay malaha, people, please. Waxaa waaye wax iska bedelay haba yaraadeena male. Arrinta green cardka markii ugu horreysay wixii la degay travel banka oo celiyey ayay ahayd. Haddeer taana marka lagumana soo dari doono sharciyan. Waxa markaa fiirinaysid sharciyanaa la eegaa. Sharciyan waxaa markaa soo rogaysid maxkamadda markii la geeyo oo fandhicilka lagu furo oo wixii lakala fiiriyo oo lakala furfuro oo dood xagga laga keeno, xaggee leerta kasoo geli kartaa waay. Marka wax aan luga badan lahaan doonin oon haddooti court of law maxkamadda markii la isla tago aan istaagi doonin, ayagaba laftirkooda way ogyihiin hadday kusoo daraan inay sii shaqeyn doonin oo inta cabaar la iska daba warwareegaya waay. Marka waa mahadsantihiin, warkii intaasuu ku dhammaaday. Canshuurtiina ma iloobin yaa, insha Allah. Kelimad aan ii weydiiyey administrative process. Horta administrative process Maraykanka ama Homeland Security waxay rabin inay ka jawaabaan ee dhahaan. Hadday rabaan inay dadka kiciyaanna waxyaabo kale, kelimado kale isticmaalaan. Hadday rabaan inay wax qariyaan ama ay wax muxuu ahayto aysan sheegin ama qeexin ama aysan kala dhigin, waxaa lagu dhahaa wixii administrative process ku jiraa, meela u raaci kartidna ma lahan. Lawyer kasta haddaa la hadashid, qoladan hadaa wacdid, qoladan kale hadaa wacdid, nasiibkaa waaye. Haddana baaritaano hor leh, waxyaabaha qaxootiga maalin dhaweytaa maqlaaya meelan ka akhrina lagu soo rogay, waxaa ka mid ah 10kii sanoo lasoo dhaafay dadkaaga qaraabadaada ah, muxuu ahayto, taleefanadooda, magacyadooda, xiriirkooda, wax kasta oo quseeya keenaa la dhihi doonaa layiri qaxootiga. Oo remember markii la dhihi jiray waxaa la sameyn doonaa extreme vetting oo si zaa-ida wax loo baari doonaa, sidii zaa-idka ahayd waxay noqotay xataa qaraabo qansaxdaadii aad u kala fogeydeen in telefoonkoodii lagu weydiiyo. Marka taasna Soomaalida wax dad ay ku wada badan ay ku baasi doonaan ma ahan. Dad badan xalayto qoladan aan ismaqlaynaaba telefoonkooda haddaan raba xasuusanin, saa ku xasuusato qof 10 sano aa kala maqnaydeen ama 10kii sanoo lasoo dhaafay dadkaagii meelahaa degtay, magacyadaa isticmaashay, meeshaa martay, meeshaa lug dhigtay. Waxyaabaha kaleo extreme vettingka ay ku dareen waxaa kamid ah la dhahoyaa Homeland Security-ga awal Maraykanka gudihiisa inta badan wax ku baari jireen. Safaaradaha way joogaan, laakiin inta badan kama tagaan. Marka hadda waxaa waaye dadka waa la diro Homeland Security-ga meelaha dadka laga soo qaadayo ay dad u diraayaan. Taasaa kamid a waxyaabaha cusub ee dowladani ay keentay.
Okay, maxaa dhiman marka? Qaxootiga dadka la dhaafay, yes. Qofkii aan soo dahay videoga gadaal hagu laabto. Qaxootiga waa qeybaha la fasaxay ayuu ku jiraa, oo la yiri dadka isdhalay ama dadka isqaba oo qaxooti ahaanta ku imaanaya lama celin karo. Waxaana yiri fasaxay arrintaas judge jooga Washington, gobolka Washington, Washington DC mahaya. Siyaasadda Soomaaliya inaan gelin adinka waa ogtihiin. Be health insurance penalty this tax. Thank you. Canshuurta video waan kasoo sameyn doonaa insha Allah, si fiicana idinkugu sharaxayaa. Mar kaleeto video gaara ayada keligeed aan usoo sameynaa haddii aan la idmo, si fiican idinkugu sharaxaya. Ma dhaqan galayso, that's why aanan usoo dadejinin ilaa 2019ka markay soo hormarto. Marka wixii tu ka hor horey u jiray le hadda sanadkan intiisa badan shaqeynaya. Xilligii canshuurta la bubuuxsan jirayna hadda waa la joogaa oo dadkii lawyer ma ihi, so lawyer qofna uma noqon karo. Oh, thank you, mahadsan tahay. Marka warkii intiisa badneed muhiimka ahayd way dhammaatay. Qof danbuu soo galooyo oo wax muhiima weydiinayo. Buugga cusub waa ka hadlay, warkan ugu soo hormariyey muxuu ahay Fire and Furyga, isagaa ugu horreeyay. Marka halkaas ka fiiriya. Habeen wanaagsan, khayr aan idin rajeynaa.